Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan kasoo galay officekan joogo 108 Goldhawk Road, oo aan ugu talagalay runtii waqtigan yarka aan haysto breakga ah inaan wax muhiima aan idinkala hadlo, walaalahayga Soomaali, meel kastoo aad joogtaan dunida iyo meel kastoo aad ku nooshihiin, haddii ay noqoto dalkii, haddii ay noqoto dibad. Messagekan wuxuu ku socdaa dadka isqaba ama xaasaska ama qoyska ama maaragtay familka ah. Runtii arrin waxaa jirta xagga guurka marka laga hadlayo dhankeenan oo Soomaalida inay inta badan soo badatay, furniinkana uu badan yahay, isku dhacana uu badan yahay. Laakiin halkaas waxay iga soo baxay Safiya ahaan. Waxaan rabaa inaan talada idinla wadaago, bal idinkuna dib inta u noqotaan oo markaad dhegaysatid maaragtay codkan, adigu laftigaaga maskaxdaada ka shaqaysay. Annagu uma soo horreyn waddan inaan imaano waddan maaragtay gaalaa. Dad baa naga soo horreeyey, dhaqankoodii way dareemayeen inuu sii socday, uu bedelmayay, inay dhibaato ay kala kulmayeen meesha ay joogaan, inay isfaham la-aan ay dhacaysay. Waayo guurka laftigiisu ma ahan hal xarig, waa laba xarig oo laba qof isla wado, isla kaalmeynaysa. Runtii waxaa jirta waxyaalo naloo ogolyaa diinteena oo dhaqan wanaagsan, inaan dhaqankaa wanaagsan ku dayano si ay noogu badbaadiso guurka. Waayo guurka wax diinta ayay ka mid tahay, waa xalaal, waa Ilaahay subxaana watacaala laba uu isu xalaaleeyay oo isguursaday oo isqaba oo ciyaal iska dhalay. Marka guurkaasi uu maaragtay u barakoobo oo u dego oo maaragtay ay u noqoto guur, maasha Allah tabaaraka Allah, oo daa'ima, waa in labada qof ay bartaan waxa la yidhaahdo inay open up u noqdaan naftooda, oo ah inay raadsadaan counseling. Maxaa ka wadaa, Safiyo? Counseling waxaa lagu yaqaanaa gaalada West Point. Yani annaga muslimana wada hadalnaa, laakiin waxaan baan idiin sheegayaa, markaa wada hadlaysaan waa maray hadday labada qof ay aada u kala fogaadeen, ijaafadoodii ay badatay, dadka soo dhex galana inay dab kusii shidaan aysan waxba ka qaban karin. Haddaysan dab kusii shidinna, already dad yacni iscaynaya, isdhibaya, is aflagaadeynaya, midkood midka kale dhibtiisa ka sheeganaya, mid midka kale aan fahmayn oo aan la hadlaynin, meeshii maxay noqonaysaa? In sidaa lagu kala tago, ama inaysan furniin dhicinba xitaa oo saa lagu kala tago oo 5 sano, 6 sano la kala maqnaado. Taa wax macquula ma ahan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa farxaddaasoo ah waa inaan isbedelnaa oo isbedel aan raadsano. Si isbedelkeenuna ma ahan inaan isbedelno, gaalada ku dayano, anagu counselor aan raadsano, kama hadlaya taa. Waxaan ka hadlayaa sidee guurka uu ku badbaadaa, sidee yacni ku raadinaa ilmaheena. Waayo guurka markuu dhibaato dhankiisa ka timaado, ciyaalkuna they suffer, dhibaata soo gaarta. Dhibaatada soo gaarta waa psychological issue. Ilmaha inay maaragtay psychological issue ay maraan, dhibaatooyin inay ku dhaco, panic inay yacni labada waalidoo isxigana dhibkoodii usoo gaaro. Laakiin waxaa inoo dana in aan sameyno oo number one ah oo waalid kasta aan ku waanin lahaa: ha u arkin wax cusub, ha u arkin wax haddii maaragtay labada qof oo isqaba inta wada fariisataan, waxaad raadsataan dad ajnabi ah oo islaama, waxaad raadsataan dad professional ah. Waayo guurka waa lasoo bartay, dad baa soo bartay. Relationship counselingaa jiro. Counselkaas relationshipkana waxay ugu talagaleen in guurka la badbaadiyo. Ma fahmaya? Maahan in layska dhigo dadka gaalada waddankoodii la raaco ama maaragtay dhaqan kale lala soo baxo, ma ahan. Waxay u sameynayaan labadaa qof sidee isku fahmi lahaayeen. Wayna soo barteen, meel bay u fariisteen. Laakiin dib aan u fakirno, last 30 years maxaana dhex yaalla? Waa inaan maaragtay taa is weydiino su-aashaas: 30-ka sano maxaa dhacay? Yacni fiiri, yacni guri kasto eeg, adigu is eeg noloshaada. Waxaad tiraahdaa: waa maxay waay dadkeygii Soomaali ah yacni kala taga u badan yahay, guurkii dhibka uu kasoo gaarayo? Waa dareemi karnaa inteenan oo dhan. Marka aan ku dhaqaaqno, ha la raadsado labada qof oo isqabto. Hadduu murankiina uu bato, aa isfahmi weysaan, intaad ayda familka midkiinba midka kale u ordi lahaa ama abtiya adeer lisu keeni lahaa, dadkaas wax ma xallin karaan. Waxaa xallin kara dad aan labadiina idin aqoonin oo aqoon a idin lahayn. Sababtoo ah markay aqoon idinsa idin lahayn, waxay examine ku sameynayaan labadiina behaviorkiina, sidaa u dhaqmaysaan. Waxay idin barayaan dhaqankaa a iskula dhaqmaysaan uu dhaqan fiican ahayn, dhaqan soo jiidasho leh a isku fahantiin. So haddii aad doonaysaan guurka inaad badbaadisid, taladeedu waxay tahay raadsada professional counseling oo relationshipka dhankaas xaliya. Waxaa jira marka, sideen ku raadsadaa? Waayo aniga dad ma fahmi kara caddaana. Dad muslimiina jirto oo islaam ah.
Oo counseling soo barteen, oo degree ku qaateen, oo master ku qaateen, oo exactly keliya soo barteen sida marriageka loo badbaadin lahaa. So aan ku dadaalno inaan dhankaas ku badbaadino oo indhaheenana oo furmano. Qof walbana ku fakir, abtiya, adeer iyo eedo iyo next door, cidna ma badbaadin karto, waayo wixiini waxay noqotay out of professional. So professional ahaan, that is the advice aan siinayo. Aad baa umahadsantihin, jazaakum Allah.